Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala maa bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mid a su-aalaheennii maalinlaha ahaa ee taxanaha Facebook. Su-aashan maanta wuxuu leeyahay qofka soo diray: xaaska walaalka ka dhintay waddada aad u marayso dumaalkeeda marka ay iyada raalli ka tahay miyaa? Su-aasha jawaabteedu laba arrimood bay u baahan tahay. Gabadha guurkeedu, ninkii ka dhintay uu dad la dhashay ay guursanayaan, ama waxa dumaasha loo yaqaano. Dabcan dumaashu waxaa garab socota xiskiisan waxa la yidhaahdo. Labada wada joogay, ninkuna waa hor dhiman karaa, xaaskuna waa hor dhiman kartaa. Xaasku hadday dhimatana oo walaasheed ama gabadh qoyskeedii ah ninkii lagu darayo, xiskiisan baa la yidhahda. Taa iyadu nas bay leedahayo. Markii Cuthmaan radi allahu canhu ay gabadha nabigu ka dhimatay, mid labaad buu u guuriyey. Tii labaad markay ka dhimatay haddana wuxuu yidhi, haddaan mid saddexaad hayna waa kugu dari lahay. Saa darteed Cuthmaan Dhunnuurayn waxaa leeyahay, laba nuurlihii labada gabdhood ee nabigaa loo jeeda sal slam. Tan kalena in nin reerkii kamida guursado markay gaar ahaan ilmi iyo joogaan, maslaxad badan baa ku jirta, laakiin laba arrimood baa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Ko waa middan uu sheegay qofka su-aasha soo qorayoo inay raalli ka tahay. Inayn raalli ka ahayn oo la qasbana qur-aankaaba lagu diiday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nnisaa'a karhan. Haweenkii inaad qasab ku dhaxashaan ma banaana. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa carabtaa waxay ahaan jirtay dumaal bay lahaan jirtay, dumaashuna qasab bay ahayd, qof kale ma agmari jirin. Waa dhaqanka Soomaalidu carabtii hore iyo jaahiliyadii ay wax ka soo gaadheen waay. Waa raadka jaahiliyadii oo kaleeto ay nagu reebtay mujtamacaadka iyo bulshooyinka qabiilka ah, qabiilka iyo qabyaaladii iyo ku dagaalama ee ku dhaqma. Saa darteed qasab lama ogola. Markii hore uu ninkii dhintay guursanayana qasab lama ogolayn. Ninka dambe ee guursanaya ama dumaal ha noqdo ama nin kale ha noqdee, qasab lama ogola. Laa yaxilu lakum, idiinma banaana, an tarithu nisaa, haweenka inaad dhaxashaan, karhan, qasab ku dhaxashaan idiinma banaana. Arrinka labaad ee la doonaya de waa dariiqii guurka ee weliga iyo in loo maro, in weligeedii la weydiisto oo wilaayadii sharciga ahayd iyo meherkeedii iyo nikaaxeedii dariiqa saxda ee sharciga loo maro wey. Annaga inoo soo xerogashay mar horeo saan rabnaan u mehersanaynaa lama ogola. Weligeedii baa la marayaa. Isagiiba hadday talaaq ka dhacdo, ciddad ka dhammaan lahayd oo isku noqonayo mehersanayo, dariiqii horees maray ee weligeeda unbuu mari lahaa, adna dariiqii isagu maray unbaad mari.